Xildhibaane, adiga Xamar ayaa joogtaa, xildhibaanada kalena Xamar bay joogaan. Anoo xogaal ah oo maaragtay duruufaha iyo arrimaha jiro o dhan og, waxaan ku weydiin lahaa inaad idinku asa koox ahaan intaad wada fadhiisateen aad si hoose isula hadasheen oo waxa jira iyo mugmugdiga iyo meesha aan ku jirno iyo meesha laynaga saarayba aad isla meel dhigtaan. Arrinkaa ma ka shaqayseen, ma isku daydeen inaad wada fadhiisataan oo ka shaqaysaan? Adigu diyaar ma u tahay? Waan ka bax.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, mudane Cabdulqaadir. Haye xildhibaane, ku soo dhawow labadaas su'aalood.
Waa mahadsantihiin. Waa markaan idiin mahad celinayaa. Su'aalo runtii laba su'aalood oo fiican bay ahaayeen. Haddaan ku horreeyo su'aasha ugu horeysa, howlaha socda xaggee kaga jirtay? Waxaan u malaynayaa dee qofkii waddanka joogay ee xogogaal ah inaanan qadiyadan ilaa maalinka ay bilaabatay ilaa maanta meel aan kaga hadhay inaysan jirin. Waxaan aaminsanahay inaan meeshii ugu sarreysay oo codkayga aan u gaarsiin karayay inaan u gaarsiiyey, ama golayaha dhexdiisa ha noqoto ama meel kale ha noqoto. Laascaanood markay igu adkayd oo aan u malaynayo xildhibaan heer federaal ah oo tegey markaa uusan jirin baan joogay. Abaabulkan qayb ka ahaa ilaa iyo intii ay socotay baan qayb ka ahaa. Intii qadiyadani iliidkeedu ay rogrogayeen ma aaminsani inaan meel kaga maqnaa. Marka taas intaas uun baan odhan karaa. Micno samayn mayso qofku inuu meel iska fadhiya, waxaa micno samaynaysa oo xildhibaanka ay waajibkiisa ugu tahay inuu deegaankiisa u hadlo. Taana hadal iguma yarayn, dee qofkii la hadal waa kugu yaraana rikoorkuu baari doonaa, iyadoo duuban bay meel walba ku jirta. Taas intaasaan kaga tegayaa. Waxaa iisoo raacday su'aashii u dambeysay ee Xoosh, in la wada tashto waa waxaan markii ugu horreysaba hadalkayga ku bilaabay. Laysu yimaado, laga wada hadlo wixii jira. Halkanna ma imaadeen runtii haddaan anigu xulaabanayo ama aan inaan ummadayda aan iswaraysano aan diidayo. Marka qadiyadan meelo badanay soo martay, in badanaa la iska arkay, in badanaa qoraalla la wada sameeyey. Laakiin aragtidu waa lagu kala duwanaan karaa. Aragtidu sida hadda aan ugu kala duwannahay, saaxiibadayda halkan jooga baan uga duwanahay. Wixii aan isla raacsannahayna waan sheegaa, wixii aan ku kala aragti duwannahayna oo taan hadda aan ka hadlayo ay ugu horreysana waan sheegaa. Aniga waxaan aaminsanahay in Xasan Sheikh aan ummadda loo jujuubin, in Xasan Sheikh wax walba isaga lagu raaligelin, in 100% Xasan Sheikh iyo Waqooyi Bari ay laba kala yihiin baan aaminsanahay. Inuusan Xasan Sheikh nagu khasbi karin annaga Soomaalinimada, inuusan uu meeshaasi mandate haysto, qof kasta oo Soomaaliya meeshaa yimaadana ay waajib tahay qadiyadan qaabka uu wajahayo baan aaminsanahay. Laakiin aan cidina cid Soomaalinimada ku jujuubi karin ama aysan sanka ka gelin karin. Ummadda Soomaaliyeed nidaam federaalism ay qaadatay, qolo kasta deegaankay joogtay xaq u leedahay inay ka tashato, iyadaa go'aanka iskale, iyadaa iskale siday u noolaanayso, iyadaa amnigeeda siday u suganayso. Waxna waa la kala leeyahay waddankan, waxna waa la wada leeyahay. Marka waxa aan gaarka u leeyahay inaan xoojiyo, iyadoo muhiimadda koowaad siiyo baan aaminsanahay. Wixii kale ee Soomaalinimada nagala dhexeeyana iyadana in laga shaqeeyo baan aaminsanahay. Laakiin waxaan ku soo ururinayaa waxay tahay dadka iyaga iyo deegaankayga wixii jira ee xaq ah maaha inaynu been isu sheegno, waa inaynu sheegno. Haddii la yidhaahdo dowladda dhexe waxbaa nagaga maqan, waxaa nasiib daraa in dad inagii ay ka soo horreeyaan oo iyagii soo fadhiisanayaan si iyagu yihiin kuwii masiirka goynayay dowladda dhexe. Marka wixii wixii jira ninka odaga ah baa sheegay.
Aad baad u mahadsan tahay.
Laba qof mid un baa been sheegaya, ama anaa been sheegaya, ama saaxiibadeeda kale ee igu beeninaya ee Cabdi Qowle ugu horreeya been sheegaya. Laakiin dadka ayaa la rabaa inay iyagu xukunka ay ridaan oo waxa iyagu jecel yihiin uusan kaliya jacaylkooda u muuqanin, laakiin waxa xaqa ah ayagu mar walba kor u qayliyaan oo dhahaan waxa xaqa ah waa midda. Haddii aynu laakiin isku qancinno riwaayadda iyo beenta oo aynu keliya ku soo koobnay siyaasadda xalayna, walaalo macaan oo deegaankeenu wuxuu Soomaali uga hadhay waa wixii halkaa dhigay, taasayna ahayd. Haddana waa sheegayaa, taasaynu ku dambaynana haddaynaan realitiga isu sheegin oo waxeenna Mar walba aynaan dad facts ku wada hadla aynaan noqon.
Xildhibaan, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan jecelahay su'aaluhu inay u bataan dhinaca miisaaniyadda iyo u qareemidda xaqa iyo xuquuqda maamulka Waqooyi Bari. Definitely, laakiin waxaan halkan aan maaragtay aan rabaa de inaan xuso sida aad ka dheehan karayso su'aalaha ka imanaya maaragtay dhegeystayaasha. Laxjaalo aad iyo aad u weyn bay ka qabaan deegaankooda. Si gaara waxay u danaynayaan in xildhibaanada matalayi ay muujiyaan midnimo, iyaga oo wada jirana markaa ay deegaankoodii ay u qareemaan. Waxaan rajaynaynaa runtii su'aalahaas la soo celceliyey in aad adiga laftaadu, xildhibaan, aad sidaa u qaadato, dibna runtii aad saaxiibadaa aad ugala noqoto haddii dhankooda xataa ay ka suurtageli weyday in maaragtay xildhibaanada deegaankan matala la mideeyo, inaad adiga laftaadu runtii aad arrinta aad hor qaaddo ayaan jecelnahay. Waa ka sii soconaynaa. Waxaan rabaa iminkana inaan u gudbo Maxamed Ibraahim iyo Maxamed Bulshaawi baan isku xijin doonaa. Marka Maxamed ustaad, soo dhowow.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsanta Yaasiin, oo adig iyo kheyrta kalena waa idin salaamayaa. Hadalkayga ma badin doono. Wuxuu isugu jiraa 2 seconds, yani 30 seconds, oo laba su'aalood deg deg ah oo mid kasta aanay ka badan doonin intaan u qabtay iyo commentiga. Waa ta commentigan ku horeynaya marka hore. Xildhibaanka horta dadka uu matalan ka mid ahay, magaciisana beri dhoweyd baa iigu horeysa xaqiiqatan. Xildhibaannimadu dee waan ixtiraamaya xildhibaankaygii, laakiin inaan la xisaabtamo xaq baan ugu leeyahay. Waxaa jirta mar madaxweyne Firdhiya uu tegey Muqdisho oo dad madaxweynaha la socday aad afka ka wada hadasheen oo lagu yidhi xagaad ku maqlay intii halgan ku socday, oo aad ka xanaaqday oo shirkii ka tagtay, dibna aadan ugu soo noqon madaxweynihii iyo ergadii iyo mas'uuliyiintii la socotay. Taasi waxay caddaynaysaa inaadan xidhiidh la lahayn maamulka. Haddana waxaad cambaaraysay oo aad sheegtay nimankan hadda xildhibaanada kula ah ee xubnahaas inaanay maaragtay Xasan u jujuubayaan deegaanka. Marka nin baa laga sheegay inaan dhegala ah, inaan khaldanahay, nin marag maqalka naafa ka ah. Inaan khaldanahay waxaa lagu garanayaa dadka waxaan ku gartaa buri dadka ay soo eegayaan, arka dadkoo dhan oo aniga soo fiirinaya. Labada su'aaladu degdeg ah haddaan u gudbo, marka hore, haddii aadan xidhiidh la lahayn maamulkii, xildhibaanadiina xidhiidh la lahayn, matalaadaadu xageed yaad matashaa? Qodobka labaad oo su'aasha labaada, deegaankani waa is ognahay oo duruufta uu soo maray waa naqaanaa. Haddii xildhibaan Qowdhan oo guddida maaliyadda madax ka ah iyo wasiirkii maaliyadda ee maamulka Waqooyi Bari labaduba ay sheegeen in maamulkan miisaaniyadda uu ku jiro xaqiisa ay helayaan, maxay iyaguna u khaldan yihiin oo maaliyadda gacanta ku hayo mas'uuliyiintii deegaanka, keligaana aad u saxan tahay? Waa idiin soo celiyey.
Waad mahadsan tahay ustaad Maxamed Ibraahim. Maxamed waxaan ku xijinayaa Maxamed Bulshaawi, soo dhowow.
Yar dhaaf, aniga waa mashquulsanaya.
Okay, aad aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Cabdiwahaab, soo dhowow.
ها Yaasiin, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa, xildhibaankana waan salaamayaa. Su'aashan qabay horta waa la weydiiyey, laakiin su'aal yaroo kooban haddaan xildhibaanka weydiiyo. Xildhibaan, adigoo mahadsan, haddii miisaaniyaddan waqooyi shacab weynaha reer Waqooyi Bari ay xaq ugu leeyihiin dowladda Soomaaliya ay ka waayaan, maxaa qadiyadda Khaatumo ama qadiyadda Waqooyi Bari iska bedelaya? Su'aashaas ku weydiinaya. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Labadaas su'aalood, xildhibaan, ku soo dhowow. Ah, xildhibaan, Mike waa kaa xidhan yahay. Labadaas su'aalood ku soo dhowow. Waxaana rajaynayaa inta kor saaran un baan ku soo gabagabayn doonaa waqti.
Waa mahadsantahay Yaasiinow, waa mahadsantahay Yaasiinow. Maxamed Ibraahim baan ugu horreysiinayaa.
Horta waa inaan de wixii ujeeddada laga hadlayay miisaaniyadday ahayd. Laakiin wixii kale ee personal attack iyo waxaas iyo sidaasaa laygu yidhi. I don't think in dadka halka jira dad elite labeentii ah baan moodayay oo runtii su'aalaha ay meesha keeni doonaan ay dood ku qotonto, laakiin sidaasaa laygu yidhi waa iska wardhagoodkii. Marka wardhagoodna dee lagama jawaabo, wax micno samaynayaa ma jirto. Cid igu tiri iyo meel baa lagaga tegay iyo waxaasi waa iska halkaasaan iyaga kaga haraya. I don't think inay dood ku qotomaan waxaasi micno leh. Waxaa ii soo haray wasiirka iyo xildhibaanka guddiga maaliyadda uu sheegay inay iyagu sheegeen iyagaa laga rabaa. Aniga doodaydu waxa weeye, anigu dood baan la imi sheegaysa. Ma arag anigu meel Waqooyi Bari qoondada miisaaniyadda ay ku leedahay miisaaniyaddii baarlamaanka shalayto lagu ansixiyey. Marka hadday iyagu sheegeen, iyaga laga rabaa inay keenaan, waa wax aad iyo aad u fudud. Marka cidda la rabo judgmentiga inay samayso waa adiga. Haddii ay la keeno oo mushaaraadkii la bixiyo oo mashaariicdii la sii daayo, deegaankii ay ka hirgalaan, isbeddel dhaqaale uu deegaankii kale oo isteedyadu lacagaha ay qaadanayaan ee kabka ah oo hadda ay qaybsanayaan 6 bilood kadib deegaankii laga waayo, taa iyagaa la rabaa inaad weydiisaa, horta aniga maaha. Cabdiwaxaab, waxaa ii soo haray qadiyadda maxaa iska beddelaya. Qadiyadda waxaa iska beddelaya waxay tahay haddii dowladdii dhexe ee wax kuu sheegtay ee ku tiri niqaamkaagi wuu dhammaystiran yahay oo maamul baan kuu dhisnay ay xuquuqdaadii ishortaagto, wixii ay kuu sheegaysana ay been ka sheegto, dee waxa iska beddelaya oo meesha soo saara waxay tahay inaad fakertaa u baahan tahay oo aad tiraahdo okay, siyaasaddu waa interestiye, waa inaan anigu markaa dib u tashadaa. Intaasaan iyadana odhan lahaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan isku xijin doonaa, let me see, Master Cilmi. Cilmi ayaan hadda u yeerayaa, waxaana ku xijin doonaa Cabdikariim. Cilmi, soo dhawow.
Yaasiinow, aad baan kuu salaamayaa. Maxaa ahayto xildhibaan madashana aad baan u salaamayaa, xildhibaan Cabdirasaaqna aad baan u salaamayaa, weliba si gaar ah. Waxa weeye in yaroo haddaan ka hormariyo, hal su'aal baan qabaa. Marka hore laba su'aal baan qabay, laakiin maadaama aa codsatay oo tiri hal su'aal nooga dhiga, hal su'aal baan ka dhigayaa insha Allah. Marka su'aalihii aan qayb badankooda waa la weydiiyey xildhibaanka. Marka su'aashu waxay tahay, anoo soo koobaya commentiga bixis waa islahaa, laakiin waqtigaan dareemaya inuu aad u ciriiri u yahay. Xildhibaane, waxaan aragnay qolyaha haddeer xildhibaanadeenna ah oo waxa weeye Cabdi Qowdhan uu ku jiro ama hormuudka u yahay, waxay soo bandhigeen waxa weeye waxaan aragnay waraaqo iyo caddaymo iyo waa qoraal marka hore si u dhignaa, markii dambena wax ka bedel lagu sameeyeyo oo si kale u dhigan oo ay dhaheen kaasay waxa weeye soo cuskadeen oo sidaasay aynugu jirnaa ay dhaheen. Marka taa laftigeedu waxaa moodaa caddayn. Marka adiga laftigaaga xildhibaane, waxa weeye caddayn ma noo haysaa oo ma soo bandhigi kartaa sidii qolyahaasi ay caddayn u keeneen? Waa mahadsantihi.
Okay, aad baad u mahadsan tahay. Cabdikariim, soo dhawow.
Yaasiin, waa mahadsan tahay, waa ku salaamaya adiga iyo dhammaan dhegaystayaasha oo dhan. Anigu su'aasha aan qabo waxa weeyaan, xildhibaanku wuxuu yidhi kuma jirno miisaaniyadda sanadka 2016. Halkee baa sheegaysa inaynan ku jirin? Shalay waxaa la ansixiyey xeerka qoondada miisaaniyadda 2026. Xeerkaas wuxuu leeyahay waxaa wax qaybsanaya dowlad goboleedyada hadda jira iyo gobolka Banaadir, iyadoo lagu maamulayo sharcigii la ansixiyey, iyadoo loo qaybsanayo heshiiskii 2003 iyo 23gii. Marka waxa wax lagu qaybsanayo waa heshiiskii 2023. Waxa wax qaybsanaya waxa weeyaan waa maamul goboleedyada hadda jira oo lagu daray iyo baa ku jirta. Eg, sharciga marka la qorayo coma xitaa macno weyn bay samaysaa. Iyo gobolka Banaadir. Waxa wax qaybsanaya waa maamul goboleedyada hadda jira iyo gobolka Banaadir. Waxay wax ku qaybsanayaan sharcigii amba habraacii la dejiyey 2023. Sharcigaasi anu ma akhrin, laakiin wuxuu noqon karaa Percentageka loo kala qaadanayo iyo sida loo kala jejebinayo iyo detailskii buu noqon karaa, and that can be the evil too. Su-aasha marka waxaa weeye, halkeebuu xildhibaanku akhrinayaa oo sheegaysa in maamulka Waqooyi Bari uunan ku jirin miisaaniyadda sanadkan? Meesha uu shakiga ka muujiyey hadday linekaa tahay, waxaan doonaynaa ma taqaannaa inaan isla fahanno meesha uu isagu uu leeyahay kuma jirno. Halkaasaan su-aashaydu ay tahay. Waa mahadsantihiin.
Aad aad baad u mahadsan tahay. Xildhibaane, labadaa su-aalood inta aadan ka jawaabin, aniga lafteyda waxaa iga codsiya xilligii bilowgii ayaad run ahaantii si cad oo qeexan ayaad muxuu ahay uga hadashay miisaaniyaddan, adigoo saddex qaybood u kala qaaday: canshuuraha, kabista miisaaniyadda iyo kabka mashaariicda. Taa lafteeda haddii aad intaad dib ugu yaro noqoto runtii, maadaama dad badan oo ay dib inagaga soo biireen oo lagana yaabo hadhowto inaanay dib u dhegaysanin, mar kale taa in yar dib ugu noqo, kadibna su-aashan uu ku weydiiyey mudane Cabdikariin taa ku sii kabado ilaah idankii. Cilmi iyo Cabdikariim labadii su-aalood ay ku weydiiyeen waxaan jeclahay inaad hayso ku soco.
Cilmi baan ku horeynayaa intaanan u gelin su-aasha Cabdikariim. Cilmi oo horta marka sharciga, dhinaca sharciga marka loo yimaado, ereyga siiqa toosin horta ma noqon karto sharci. Waa erey siiqa toosin lagu sameeyey, laakiin sharciyan ma noqon karto. Waa inaad fahantaan, haddii aysan helin heshiiskii 2023 inta dib loo wada fadhiistay in lagu soo heshiiyo, wasaaradda wasiirada, ma taqaannaa, golaha wasiirada la soo mariyo, wasaaradda maaliyaddu markaa baarlamaan weynaha u soo gudbiso, markaas buu noqon karaa sharci, baarlamaankuna uu ansixiyo. Baarlamaanku marka uu ansixiyo, hadhowto waxna lagama bedeli karo, waxna laguma dari karo. Wixii aan baarlamaanka ansixinna ma noqon karto sharci, ee waa wax qof gacantiisa ku xiran. Marka waa inaad fahanto, Cilmiyow, miisaaniyadda hadda la keenay kuma filna ereygan ah hadda. Waxay u baahan tahay miisaaniyadda la ansixiyey intaan la ansixin in markii hore la wada fadhiisto, laga soo shaqeeyo, la soo ogolaado. Markii la soo ogolaado, dowladda dhexe ay donoriskii, deeq bixiyaashii kabka miisaaniyaddii mashaariicda samaynaysa ay pressure ku saarto, la soo wada fadhiisto, markaa la ansixiyo, baarlamaan weynaha la geeyo. Laakiin ma aaminsani, waadna ogaan doontaan, kumana filna ereyga hadda caddayn ma noqon karto caddayn. Laakiin waa loo joogi doonaa. Ninka wuxuu yidhaha yaan waraa waaga la tegin, xilligeedaa la arki doonaa. Haddii ay ereyga hadda ay mashaariicdii iyo ay caddayn noqoto, markaas aniga beenawaas noqon doona aan warhayn. Inta haddaan ka tago, in badan aan caawa waqti geliyey inaan sharaxo miisaaniyaddii la ansixiyey intay ka koobnayd iyo siday ahayd. Miisaaniyaddu saddex qaybood bay ahayd. Qaybta ugu horeysa waa dakhliga gudaha. Dakhliga gudaha state kasta waddankan isagaa cashuuraha dakhligiisa gudaha urursada, deegaankiisana ku maareeya, waayo ma jirto siyaasad guud oo lagu mideeyey cashuurihii dalka oo dalka hadda ka shaqeysa. Tusaale ahaan oo kale, Hirshabeelle iyadaa xaq u leh miisaaniyadeeda gudaha ay soo urursato inay isku maareyso, adigana sidaas oo kale. Marka maadaamay saa tahay oo waddanka uusan dhaqaalihiisii kicin oo loo baahan yahay in dhaqaalihii la horumariyo iyo arrimihii bulshada, waxaa waajib noqotay mar walba dowladdu in la kabo oo la siiyo kab miisaaniyadeed. Kabkaa miisaaniyadda ee la siiyo ee dowladda soo gasha, 80% miisaaniyadda dalka waxaa ah kabka miisaaniyadda iyo kabka mashaariicda deeqaha lagu fulinayo. Inta kale waa domestic revenue-ga aan sheegay. Marka taas weeye ta qof kastoo Soomaaliya ay xaqa ahayd muddana aan ka qatanayn, oo waagii horena dispute aan uga qatanayn oo aan deegaankeena ku gaarayn. Hadda markii deegaankii la xoreeyey oo maamulka la dhamaystirayna ay ahayd in la siiyo. Marka taan anaga ku qaylinayo oo aan ka doodayo oo aan caawa dhisharaxayo waxa weeye kabka miisaaniyadeed oo deeqaha ugu badan ee dalka 6dii biloodba maraa la bixiyaa. Tii hadda ugu dambeysay waa la bixiyey, annagoo maamulaa la bixiyey, waa la soo bandhigay, waa aragtaan reports ama internetkii taale.